Assalaamu calaykum. Cismaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Hooyadii waxay ahayd Arwa bintu Kariis ibnu Rabiica ibnu Xabiib ibnu Cabdishamis. Waxa uu ku dhashay 6 sano kadib gugii la magac baxay guga maroodiga ee maroodiyadu Kacbada weerareen, deegaanka Daa'if oo ugu hodansanaa uguna cararsansanaa deegaanada Xijaas. Midabkiisuna waxa uu ahaa maariin. Weligii lama uu kulmin nolol adag iyo waxla'aan dhibta. Aabbihiina wuxuu ahaa hantiilo hodana oo ganacsade ah. Safaradii ganacsigiisa mid ka mid ah ayuuna ku dhintay, waxaana uu ka dhaxlay hanti laxaad leh. Waxa uu ahaa shakhsiyad ay qabiilkiisaas Qurayshi aad u jeclaayeen oo qadarin jireen, gacan furan oo deeqsi ah. Waxaana ayba hooyooyinku carruurtooda ugu heesi jireen marka ay hobeeyada u qaadayaan: "Raxmaan baan ku dhaartaye, waxaan kuu jeclahay siday Qurayshi u jeceshahay Cusmaan." Sababta islaamkiisana waxaa loo tiiriyaa saxaabigii Abubakar Asidiiq, waxaana uu Abubakar u muujiyey in sanamyadana ay tulkood caabudayaan ay yihiin keliya dhagaxaan. Sidaas ayuuna ku soo islaamay oo markii horeba ma uu ahayn shakhsiyaadka ku sheegan dhanka xumaanta. Markaasuu muslimiina waxa uu ahaa da'addii sodomeeyada. Waxa uu ahaa raaskiisa reer Bani Umayya kii ugu horreeyey ee ka islaamay. Markii ay ogaadeen inuu diintii Nebi Maxamed raacayna, adeerkii Xakam ayaa xidhay oo cadaabay oo garaacay oo ku qasbay inuu ka laabto diinta Nebi Maxamed ee uu qaatay. Waxaana uu ugu dhaartay in ama uu ka tago diintaas ama sidaasuu ku dhinto. Cismaanna waxa uu ku dhaartay in aanu ka hadhayn diintaas oo ka laabanayn, wuuna u samray garaacistii ilaa adeerkii uu ka quustay oo iska sii daayey. Waxa uu u hijrooday deegaanada Xabashida, isaga oo og hijradiisa hantidiisa iyo maalkiisu inay ku dayacmayaan, balse dankama uu gelin waxa u hadhaya iyo waxa ka lumaya. Mar kasta oo ay muslimiinta dhibaato la kulantana, waxa uu ku sheeganaa waxbixinta iyo deeqda uu markiiba huri jiray si ay ummaddu dhibaatada uga baxdo. Haddana ma uu ahayn hantiilayaasha ka ugu hodansan ee waa laga hanti badnaa. Xilligii jaahiliyada, maadaama uu safarro badnaa oo ganacsadee ahaa, waxa uu kala yaqaanay dadka Carabta iyo Cajamta. Waxa uu booqday deegaano badan. Nimaan dhulmarini dhaayola waa tii la yidhiye. Waxaana uu ahaa dadka talada loola laabto. Markii la islaamayna, waxa uu ahaa dadkii diinta ugu fahamka wanaagsanaa, waxaana uu nebiga ka soo wariyey tiraba 150 xadiis. Waxa uu ahaa qoraa yaqaano fartii Carabida ahayd ee wax lagu qori jiray. Nebiguna waxa uu u garabsan jiray qorista waxyiga iyo diiwaangelintiisa. Abubakarna waxa uu kaashan jiray qorista heshiisyada iyo dhambaalada. Xataa Cusmaan ayaa gacantiisa ku qoray dhambaalkii uu Abubakar u dardaarmay khilaafada Cumar. Waxa uu guursaday inantii nebiga ee Ruqiya, waxaana ay u wada hijroodeen dhanka Xabashida. Markii ay soo laabteen ee la gaadhay dagaalkii Baderna, aad ayay u xanuunsatay. Nebiguna waxa uu ku hakiyey Madiina oo ku yidhi: "Xaaskaaga baxnaani," oo dagaalkii Beder wuu ka reebay. Xaaskiisaasina waxay dhimatay maalinkaas Beder ee burka iyo biyaha loo kala baxay. Aad ayuu uga murugooday markaa Cusmaan xidhiidhkii dhowaa ee xididtinimada ahaa ee uu la lahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaana niyaddii u dejiyey oo u dhisay inantiisii kale ee Umu Kalsuum. 6 sano markii uu qabay ayay iyaduna ka dhimatay sannadkii sagaalaad ee hijriga. Waxaana halkaas uu ku hantay naanays ah Dinnuureyn ama Laba Nuure, oo laga wado inuu guursaday laba hablood oo ilmo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inkastoo magacaas aragtiyo kale loo soo wariyo, haddana ta ugu mudani waa in sababtaas loogu bixiyey. Waxa uu Cismaan iska daba guursaday tiraba sagaal dumar ah, waxaana uu dhalay sagaal wiil iyo toddoba gabdhood. Labadii gabdhood ee nebigana Ruqiyo ayaa u dhashay wiil la odhan jiray Cabdilaahi, waxaana uu noolaa ilaa intii uu ka gaadhayay 6 jir. Kadib diig ayaa fuqiisa ka geliyey isha wiilkaas yar, wejiga ayaana caabuqay oo sidaas ayuu ku dhintay. Carruurtiisa intii kalena wax dhibaato ah oo soo gaadhay taariikhdu ma ay xusin. Arrimaha la yaab kale ee Cusmaan taariikhda u galay waxaa ka mid ah in markii ay muhaajiriintii yimaadeen Madiina ay biyihii u dhadhami waayeen, hal ceel oo ay biyihiisa la qabsadeenna ay magaaladaas ka heleen. Ceelkiina uu noqday mid uu Yuhuudi leeyahay oo lacagtiisii uu dadka ku qaaliyeynayo. Kadib oo Cusmaan ninkii kula heshiiyey ceelka inuu qayb ahaan ka gato, ayna ku heshiiyeen midkoodba maalin inuu biyihiisa iibiyo, ayna ku heshiiyeen midkoodba maalin inuu biyihiisa isticmaalo oo uu madax bannaan yahay. Markii heshiiskii dhammaadayna uu Cusmaan maalinkiisii bilaash ka dhigay biyihii, dadkiina ay maalinkii Cismaan ka dhaansadeen waxay uga baahnaayeen oo maalinkii Yuhuudiga kaba soo agwareegi waayeen. Aakhirkiina uu ku qasbanaaday Yuhuudigii inuu kaba wada gado ceelkaas Cusmaan. Cismaanna inta uu ka wada gatay uu waqaf ka dhigtay biyihii ceelkaas. Dagaalkii Tabuuk oo ahaa mid uu diyaargarowgiisu aad u adkaana, markii uu nebigu ku dhawaaqay sala Allahu calayhi wasalam Ee dhaqaale ku filan oo ciidankuu ku dhaqaaqo la waayey, waxa uu kafaalo qaaday Cusmaan inuu saddex meeloodoo meel ahaan ciidanka kafaalo qaado kharashkooda iyo diyaarintooda. Waxaa sidoo kale uu iibiyey dhul qiimihiisu uu ahaa 15 ilaa 20 kun oo dirham. Markii la gaadhay xilligii Abubakarna, qofka u labeeya Cumar ee khilaafkaas ugu dhowaa waxa uu ahaa Cusmaan, oo qoraallada ayuuba ku halayn jiray sidii aynu soo xusnay. Arrimaha kale ee taariikhda ugu suntan waxaa ka mid ah inuu saxaabigii Xudayfa ibnulyamaan oo ka dagaalamayay dhanka Armeniya la kulmay dadkii oo qur-aankiisi kala gedgedisan u akhriyaya, kadibna uu yimi Cusmaan oo isagoo qayladhaana uu ku yidhi: "Khaliifkow, soo gaadh ummaddan intaanay ku kala duwanaanin kitaabka Ilaahay." Qodobkaasina uu sababay in qur-aanka lagu akhriyo lahjadii Quraysheed, lahjadihii kalena la baabi'iyo, sidoo kalena kal kitaab lagu ururiyo qur-aanka, wixii kale ee ka soo hadhayna la gubo. Sidaasna uu qur-aankii ilaa maanta ku yahay kitaabkan aynu dhammaanteen wada haysanno. Markii uu khaliifka noqday ee ummadda ay fitnadii ku badatayna, waxa uu jeediyey khudbad ay weedhaheeda ka mid ahaayeen: "Aafada ummaddan iyo nimcadan dhibaatada suulinaysaa waa kuwo ceebayn badan oo durid badan oo sida duqsiga dhaliil uun la soo taagan oo meel xun eegaya. Waxay idiin muujinayaan waxaad jeclaysanaysaan, waxaana idinka qarinayaan waxaad necbaysanaysaan. Waxay idin odhanayaan ayaad idinkuna kasii daba odhanaysaan oo sii faafinaysaan. Waxaad noqoteen sidii gorayada keeda ugu horreeya ee carara daba roori jirtay." Waxaa iyaduna ka mid a khudbadihii ugu horreeyey ee uu jeediyey markii khilaafada loo doortay: "Ku cibro qaata kuwii tegey, kadibna dadaala oo ha mooganaanina, Ilaahay idinma moogane e. Aaway adduunyada dadkeedii iyo walaalaheedii dhalaaliyey ee camiray ee muddooyinka dhaadheer ku raaxaysanayey? War dhiga adduunka halkii uu Ilaahay dhigay." Kuwaas ayaa ka mid ahaa khudbadihiisa. Xilliga waxaasi ay helayeen islaamka ee fitnadaas laga dhex oogayey, waxay ahayd markii ugu horreysay ee muslimiintu ay gaadhaan hodantinimada heerkaas la eg, waxaana ay gaadheen muslimiintu xilligaas in jaariyadda lagu iibiyo miisaankeeda inuu dhiganta faraskana 100,000 oo dirham, geetimireedkana 1000 dirham. Qolada shiicada ahi waa kuwa cid kasta oo asxaabtii nebiga ka mid ah isku daya inay ceeb u sameeyaan, aalabeydka iyo in yar oo kale mooyaane. Maruu mid shiica ahi la kulmay mid muslim caadiya oo sunni ahna, waxa uu ku yidhi: "Ma waxaad ka timid deegaankii laga jeclaa ninkii Cusmaan ee labadii hablood ee nebiga dilay?" Yacni waxa uu ka dhigay Cusmaan markii ay ka dhinteen labadiisii xaas ee nebigu dhalay in uu dilay. Waxaana uu ugu jawaabay ninkaas caadiga ee muslimka ahaa: "Oo minta uu nebiga inan ka dilay Cusmaan ayuu haddana nebigu inan kale iska siiyey oo u dhisay." Shib ayuu yidhi. Markaa waxaa lasoo wariyaa inuu jiro xadiisuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: "Haddii aan dhalay 100 hablood, marka midi kaa dhimataba ta kalean kuu dhisi lahaa Cusmaanow, ilaa inta ay ka dhammaanayaan." Waxyaabaha iyaguna taariikhda u galay waxaa ka mid ah in dowladdii Bisantiyiintu ogaatay inaanay muslimiintu lahayn ciidan badeed xooggan, xooggeedii iyo awooddeediina ay isugu geysay sidii ay u dhisi lahayd ciidan dhanka badda ah oo muslimiintaba cagta mariya isagoo dhanka biyaha ka soo gelaya. Taarikhyahanada Bisantiyiintuna waxa ay xusaan inay isu keeneen 500 oo markab dagaal iyo 100,000 oo dagaalyahan si ay islaamka baadilka ugu qaataan, taasina ay sababtay inuu Mucaawiye u oggolaado inuu dhiso ciidan badeed oo kula dagaalamo cadowgaas. Ciidanka badda ee islaamkana isaga ayaa unkay Cusmaan, balse waxa uu kula sharatamay Mucaawiye in ciidanka islaamka midna amar aan lagu ridin ee kii doonaa uu ka dagaalamo badda oo cadowga biyaha ugu tago, kii dhulkiisa ka dagaalamayaana uu dhulkiisa ka dagaalamo, oo mid waliba uu ikhtiyaar iyo madax bannaani u haysto oo aan cidna la qasbin. Waxaa waayihii dambe ee khilaafada Cusmaan soo baxay inkaar qabiil la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Saba oo ka yimi dhanka Yeman oo ahaa Yuhuudi iska dhigay inuu islaamay, ujeedkiisuna uu ahaa sidii uu muslimiinta isu laabta xaadhan fitno u kala dhex dhigi lahaa. Waxa uu kaasi hadba caalamka islaamka goosho oo hadba gobol tago oo in iimaankoodu liitaa ay ka raacdana, waxa uu gaadhay heer uuba ku soo weeraro Cusmaan Madiina. Kadib wadahadallo iyo isqancin badan, isaga oo wata koox gadood wadayaal ah, Cusmaanna ay gurigiisa ku hareereeyaan, seefahana ay ula soo baxaan. Markii uu Cusmaan arkay inay tahay gebagebadiina, iyaga oo ka baqaya inay asxaabtu ku fitnoobaan, ayuu amray inay seefaha dhigaan asxaabtii istidhi difaaca, wayna ka aqbaleen. Kadib mid ayaa ku soo haaday oo isaga oo qur-aanka akhriyaya gacanta jaray, dhiiggiisiina waxa uu ku daatay aayadda "Fasayakfiikahumullah", Ilaahay ayaa kaaga filaan doona. Xaaskiisii oo isku dayday inay difaacdana, mid ayaa faraha horeba seef ku xaabiyey. Sidaas ayuuna ku shahiiday khaliifkii saddexaad ee islaamka ee Cusmaan ibnu Cafaan, waxaana uu ka mid ahaa 10kii iyagoo dhulka guud socdo loogu bushaareeyey jannada.
Xikmadaha iyo murtiyaha laga hayo Cusmaan ibnu Cafaan waxaa ka mid ah: hamiga adduunku mugdi ayuu geliyaa qalbiga, hamiga aakhirana nuur ayuu geliyaa qalbiga. Qofka adduunka iskaga taga Ilaahay ayaa jeclaada, ka dembiyada ka tagana malaa'igta iyo dadkuba way jeclaadaan. Macaansiga cibaadadu afar ayuu ku jiraa: gudashada waajibaadka oo Ilaahay dartii ah, ka tagga dembiyada iyo xaaraanta, farista wanaagga oo Ilaahay abaalintiisa lagu doonayo, iyo ka reebista xumaanta oo cadhada Ilaahay lagaga dhowrsanayo. Waxaa xaasadka kaaga filan inuu murugoonayo marka aad farxadda iyo badhaadhaha hesho. Intaad u baahan tihiin hoggaamiye codkar ah oo hadalyaqaan ah, in ka badan waxaad u baahan tihiin hoggaamiye waxqabad leh oo howlkar ah. Wax walba waxay leeyihiin aafo, aafada cilmiguna waa ilowgiisa. Haddii qalbiyadeennu ay daahir yihiin, kama aynan dheregnin xuska Ilaahay, waxaana aan ugu necbahay inuu isoo maro maalin aanan akhriyin kitaabka Ilaahay. Wax weliba aafo ayay leeyihiin, aafada diintanina waa kuwo ceebayn badan oo dhaliilis iyo duris badan. Addoomaha waxaa ugu mudan ka dhowrsada ee gabbaadsada kitaabka Ilaahay. Addoomaha waxaa ugu mudan ka qabriga eega ee ooye ee dhaada inuu yahay hoyga u dambeeya ee adduunka iyo hoyga u horreeya ee aakhiro. Ka uu ku adkaado wax kasta oo ka dambeeyaaba way ku adkaanayaan, ka uu u fududaadana wax kasta oo ka dambeeyaaba way u fududaanayaan. Qof kastaaba waxa uu shaqeeyo hugeeda ayuu Ilaahay huwiyaa. Marka laga reebo murtiyaha iyo xikmadaha, macluumaadka kale ee aynu ka soo gudbinnay Cusmaan ibnu Cafaan dhammaantood waxaad ugu laaban kartaa kitaabka Cabqariyatu Cuthmaan ee Cabbaas Maxamuud Alcaqaad. Wasalaamu calaykum.